Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, soo dhawaada akhyaaray, akhyaarta naga daawata hawada meel walbaad kala joogtaan. Hala soo dhawaado, soo galgala. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Waa idin salaamay meel walba adduunka ka kala sugan tihiin iyo meel walbaad adduunyada ka kala joogtaan. Soomaali Maxamedey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa noogu dhameeyey sanadkii bashbashii barwaaqo. Wax yar oo saacadaha ka dhiman 2025, 2026 waxaan leenahay soo dhawow. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan leenahay bashbashii barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, Soomaaliya oo israacda oo hore u socotay oo maxay ahayd toole hadduu Ilaahay kuu idmaayo aanu isjeclaanay baanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna gaarsiiyo sanadkan. Horta dhammaadkiisa December wax laga sheekeyn kara ma aha. Sanadkan dhammaadkiisa waxaa waaye shactiro iska daba wareeg, Soomaaliya oo maxay ahayd tooley la qabsado. Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, Soomaali Maxamede, sanad wanaagsan aa idin leeyahay. Sanadkan dhammaadkiisa cajaa'ib dunyax, cajaa'ib dunyax, waxbaa nala tusa. War waxaa idin leeyahay waa idin salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sanadkan dhammaadkiisa wax yaab leh oo mucjiso ah bay Soomaaliya la kulantay. Annaga haddaan reer Mareykan nahay, saacadaha nooga dhiman 2026 in la gaaro 3 saacay waxay noo tahay 3 saac iyo 12 daqiiqo oo habeenimo ay noo tahay habeen. Marka waxaan leeyahay sanad yahow waxaa ahaydba, sanad yahow waxaa ahaydba bye bye, sanad yahow waxaa ahaydba bye bye. Sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo Ilaaha nagu gaarsiiyo. Yaa wallaahi bilaahi talaa jaxwareeraa la galaan ku dhahay, jaxwareer. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadkan December 26, December 26, Friday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa la wareeree yaa waxaa ahaydba bye bye aan ku leenahay sanad yahow. Sanadkan Soomaalida uma fiicnayn. Marka kan soo socda Ilaahay subxaana watacaala kheyrkiisa Allahna soo aadiyo. Kan soo socda kheyrkiisa Allahna soo aadiyo. Kan sii socdana haraatidiisa Ilaah subxaana watacaala hana sii dhaafiyo. Bishan waxay ahayd bishii igu yaabka badneedoo Soomaaliyadii baaba loo yaabayba noo yaa gumaystihii burburiyey qarannimadeenii iyo dowladnimadeenii oo noo dhakasanaa oo macnaha boocbooca noogu kutubayay oo isku kaana dirayay oo waxaan ku dhahay waa ku salaamo walaalo, waa ku salaamay, waa kaa qaada, waa kaa qaada huuno. Soo dhawow macalinka ummadda Soomaaliyeed, waa salaaman tahay. Soo dhawow walaalo, soo dhawow huuno. Indhihiyaa wax si fiican looga arkeynin. Sanad wanaagsanaa idin leeyahay dhammaantiin, soo dhawaada. Calaa kulli xaal Soomaalida sanadkan way ka sheekeynay. Meel walba joogtaan waxaa idin leeyahay sanadkan sanadkiisa kale bashbashiyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo iyo inaan mid noqono oo Soomaalidu ay mid noqoto oo ay cashar ka qaataan. Wax badanaa Soomaalida lala hadlay, wax badanaa loo sheegay, waxba way maqli weysay, dhagaxay noqotay. Kala qobqobsanaantii maalinba maalinta ka dambeyso waa laga sii fogaanayay.
Intaas dadka wadaniyaasha ah oo wadanka jecel oo miidiyaha soo galo, inkastoo Soomaalidu wadanigii uu ka dhammaaday, inkastoo Soomaalidu wadanigii uu ka yaraaday, haddana inta yaroo fara ku tiriska ah oo hadduu Ilaah kuu idmaayo Soomaalida wax waa loo sheegay, waa la dhahaya qabyaalada iska daaya, waa la dhahaya midooba, iska daaya dhibaatada, walaalaad tihiin, dad isla dhashayaad tihiin, isku diin ah. Shalay waa maqlayseen Qaramada Midoobay Abuukar baa Cismaan Baale inuu ka dhahayay Soomaalidu one religion, one language. Languageka wuu ka tegay weliba, waa one, yes, waa one. Soomaalidu one religion ay leedahay, one diin, hal diin ay leedahay, hal afay ku hadashaa. Soomaalidu sinaba kuma kala duwano. Marka waxaa inaga hoos baxday dowladdii markay naga burburtay quwadda lahayd oo aan sharafta ku lahayn oo annaga aana soo gaarin. Ani jiilka aniga jiilkayga ma soo gaarin dowladdii sharafta badnaydoo Soomaaliya ka dhisnayd, ma aana soo gaarin aniga. Waxba waa qabsan weyne. Dowladdii markay burburtay wax allaale iyo wax noo hagaagay malaha. Waxaa noqonay dad fashilmay baa noqonay oo ku fashilmay dowladnimada waxay tahay ayaa ku fashilanay. Haddii lacala dowladda markaa iska burburinay oon aan diidnay oo dowladdii la burburiyey, xal fiican haddii la keeni lahaa oo la isdaba qaban lahaa, is okay ahaan lahayd. Laakiin maxaa ka dhaxalnay? Dowladdii waa iska burburinay, isfahmi waayaa imaaday. Caawa la isla xisaabtamaa, wax kasta cashiraa laga qaataa. Caawa waxaan idiin sheegayaa dhibaatadan waxay noogu imaata. Qof kasta oo Soomaaliya jecel, afka maahan inaad ka jeclaato Soomaaliya. Soomaaliya waa inaad qalbiga ka jeclaata. Dadka gadaal kasoo galaya waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale bashbashi barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Annaga saacadaa nooga dhiman haddaan nahay reer Maraykan. Ani Maraykana kasoo hadlooyaa, dhowr saac baa nooga dhiman. Waxaa idin leeyahay sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisana bashbashi barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Dadka gadaal iiga soo biiraayo Soomaalida waxaan leeyahay isdaba qabta. Wax badanaa la idin waaniyey, culimadii waa idin waanisay, caamadii waa idinla hadashay, waxgaradkii waa idinla hadleen, dadka fanaaniinta heesaa la damcay wax laydinku fahansiiyo waa fahmi weyseen. Cid kasta oo wax garanayso ama bulshada wax magaca ku lahaata ama yaysa ku lahaanin, waa la idinla hadlay. Soomaaliya waxaa laidinkaga digaya gumaysi inaad gashaan oo wadanka laydinka qaato. Wax badanaa laydinla hadla, waxaa laydin yiri, waxaan laydinku mashquuliyey waa shaqo dheer oo loogu talagalay in aad ku kala qaybsantaan oo ka bacdina dalka laydinka qaato. Miraheediina maanta gacantaa ku haynaa. 2025 December 26 qof kasta ma uusa filaynin waxa dhacay, laakiin sabab idinkaa u ah dalka inaad kala qaybisaan, qabyaalad ka shaqaysaan, kala qobqobsanaan ka shaqaysaan, waxaan dan idinkugu jirin ka shaqaysaan, nin jeclaysi ka shaqaysaan, hebel baa siyaasi hebel baa ii fiican iyo siyaasi hebel baa aniga reerkayga ah. Waxaana laga dhaxlaa, waxaan iyo wax ka foolxun baa laga dhaxlaa. Gaaladan iyo muslim wixiina necebba way qarsoonaayeen, dad qarsoonay ahaayeen oo boocbooc noogu kutubayo oo waxay ishaas ka fiirinayeen saa u dhaqmayna annaga haddaa Soomaalinahay. Koraana lagala socdaa annaga Soomaali haddaanahay, waan kor ana laga fiirsooyaa. Maxaa yeelay Waxaan haysanaa dhul oo qani ah, waxaan haysanaa bad. Hadda fahan hadalkayga, dhul qaniyaa haysanaa, bad baan haysanaa, nicmatul fushuuqa ku jirnaa, laakiin nicmatal fushuuqeena ma nala tusin. Waxaa kaliya oo nala tusay inaan ree hebel maanta dhan ku hayno. Aniga ciddaasaa ahay, anisaanaa ahay, aniga kanaa ahay. Maba waantoobayna, diintu nama celiso, waxna qabanaya maleh, guri ba-ayow yaako leh. Waa nala fiirsanoyaa. Marka cadowga koruu naga fiirinoyaa. Kenya ugu soo horeyso oo daris nala ah, Etoobiya daris nala ah, bad ma haystaan. Waxay ku tashanooyaan dadkan waalan oo miyirka laga qaaday oo qabyaaladu ay waashay ee Soomaalida ah ee muslimka ah ee haddana miyirkii iyo maskaxdiiba laga qaaday. Baddaasaa lagu tashanoyaa. Marka hadda ma soo hadlin Etoobiya, juuq ma soo dhihin, Kenyana juuq ma soo dhihin, Imaaraadna juuq ma uusa soo oranin. Waa saddexdii aan tuhmaynay inay cadowga Soomaaliya yihiin, saddexdii ugu waaweyneyd ee ay siyaasiyiinteenna noo caddeeyeen oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu kow ka yahay uu noo sheegay. Haa, oo bad kor marba marna baday nagu qabsanayaan. Etoobiya baday nagu qabsatay kow. Waxay nooga faa'iideysanaysaa kala qobqobsanaantay nooga faa'iideysanaysaa iyo inaan nahay dad aan u soo jeedinba wadankooda inaan nahay ayayna aragtay, wayna ilaalsatay, wayna sahansatay, wayna sahansatay. Dadkii Soomaaliyeed oo wax loogu talagelin ku mashquulsanaa loo jeedaa. Kaaga sii darana dheemana hoostooda yaallo, dheemanka hoostooda yaallo uma jeedaan, waa isku mashquulsan yihiin. Andan sheedaasaa laga fiirsanayaa. Dhac, Ilaahayow kuwaan isku sii dir, Ilaahayow kuwaan diinna waa leeyihiin. Ya waa dad muslim ah, ma xishoodaan, ma sariigtaan. Waxaan ku dhahay 24-ka saac waxaanan dan ugu jirin oo ummadda kala fogeynayo aa laga shaqeynaa 24-ka saac. Dheemanka hoos yaalla looma jeedo. Soomaalida maanta gar waa idin garnaqsi wax la dhaho iyo macnaha waxaa ku dhaqmaysaan iyo xaaladda maanta aan ku jirno aan rabaa inaan bal idiin bayaaniyo si aad ugu waana qaadataan. Okay, bal si aad ugu waana qaadataan, ilaan wax kasta waa aragteen. Soomaalida waxay tiraahdaa doqontaa la dhahay, doqonta usha agteedaa lagu dhudhuftaa, hadday garan weysana boggaa looga garaacaa. Okay, sheekadii hadda idinku socota marka waa la isku kiin mashquuliyey. Anaa ree hebel waa aragta TikTok, dadka waalwaalan oo dhan oo Soomaalida oo sixir iyo ma aqaan wixii ahaaye meeshaasay ku xaraysiyiin. 2026 caawo saacadaa nooga dhiman. Ani Maraykana jooga, saacadaa 2026 iga dhiman. Waxaa lagu mashquulsan yahay wax naf lahayn. Dad waaweyn oo waxaa arkaysaa TikToka ku jiro oo diin leh oo muslimiin baan nahay dhahaayo oo qabyaalad ka shaqaynayo. Fiiriya qabyaaladda Ilaahay subxaana watacaala ah, aakhara haddaad dhimato ood godka gasho, camalkaaga basaa kula galayo iyo wixii adduunka aa kasoo sameynaysa. Marna lagama yaabana qabyaaladdu inay cadaabta kaa yarayso. Wejiga Ilaahay waxaa la hortagaysaa camalkii adduunka aa kasoo sameynaysa. Diinta Islaamka way naga mamnuucda qabyaaladda, aaday nagala hadashay. Dalkeenana waxaa halkaa dhigay waa qabyaaladda, ha iyo kala qobqobsanaanta iyo dhalinyaradii la rabay inay dalkooda wax u qabtaan, ay wax soo saaraan oo ay adduunyada tagtay ka hormaraan, ayaa waxaa lagu mashquuliyey ree hebel. Camal kale ma lahan, camal kale iyo shaqo kale ma lahan. Adduun kasto iyo wadan kasta dadkiisaa dhiso oo meel gaarsiiyo. Ummadii Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyey wax aan naf lahaynaa lagu mashquuliyey. Sow marka tan maanta aa arkaysaan mirihii waaye oo aada guranaysaan. Haa, wax badanaa laydinkaga digay, wax badanaa waxaa laydinku yiri war dalkiina, war dalkiina dhista, shaqo abuur waad samaysan kartaa. Adduunka hadda ani Maraykanan joogaa, Dheeldheel kuma imaado dalka, waa in loo dhidida, muruq iyo maal iyo maskax ayaa dhulka la geliyaa. Dhulku asagu cunto kama soo baxaysa, moogta, bariis iyo badar cirka kama soo degaayo. Waa inuu qof bini aadana maskax iyo id iyo fikir iyo muruq iyo maal aa dhul lagu qurxiyaa. Okay, dadkii laga rabay marka jiilka hadda maxay ahayd toolay kuwii de anigoo kale hadda waa u dhammaatay, moogta. Intaan ani maanteeto cunuga ani dhalay a cunug dhalay, intaas waa burbursanayn. Dadkii qaxii la kowsadayaan ahay aniga jiilkayga. Cunuga ani aan dhalay aa cunug dhalay. Wax mustaqbal oo loo haayana ma jirto oo aan ahayn anaa ahay ree hebele, anaa ree hebele, anaa fatuud, anaa fatuud, anaa fatuud. Adduunkii dhan wuu tacajabsan yahay, wuu yaaban yahay. War dadkan maxaa kasi ah? Afkaasa abuur laga sii daynaya, waana laga faa'iidaysanaya. Marka kala qaybsanaanteenna, kala qabqobsanaanteenna, dhibaatadan aan ku jirno annagoon wax miirkii iyo maskaxdiiba way naga maqan tahayba. War dalka qof wanaagsan u dooro oo dalkan maskax iyo muruqba geli. Shalay idinkoo intaan ka tira yar oon waxba aqooninoo reebaadiyo oo reemiyi aba isjeclaydeen, ood israbteen, ood laabta isgashateen, ood maxay tahay iska celiseen cadaawihii idinku soo duulay.